Dambeyntii gabadhii ayaan diray, reerkii ayaan u diray. Gabadha markaan soo guursaday, shalay reerkaas haddii gabadha ii diidi jireen, laakiin markaan gabadha soo guursaday waxay ahaayeen family naga warqaba, mar walbana soo waca. Hooyadu waxay dhihi jirtay hooyo, aabbaheedna waxay dhihi jiray wiilkaygii. Runtii waxay ahaayeen aabba iyo hooyo farxad iyo jacaylna siiye. Marka hore reerka hadday ii diideen, intaan wada nooleen xaqiiqdii waxay ahaayeen family mar walbana soo xiriiriya. Gabadha hooyada hadday isoo wacdo waxay dhihi jirtay wiilkaygii, aabbana waxay dhihi jiray wiilkaygiiyow. Waxay ahaayeen runtii family aad u wanaagsan, aana marna gurigeena soo faragashanin. Waxayna dhihi jireen mar walba, shalay idinkoo waxaysan ayaad jeclaateen, wax la'aan iyo buuq iyo dood iyo noloshiina soo galan. Haddaaba isdoorateen oo shalay aanay kala celin weynay, maantay noqda laba qof oo isku kalsoon, isku faraxsan, gurigoodan dhaqda. Mar walba wayna waani jireen. Familka waxay ahaayeen marka family aan ku faraxsanahay oo wax dhib aan ku qabin. Adiga ugu dambeyn gabadhii waan diray, waxay aaday reerkeedii. Runtii alxamdulilah, aniguna mar walba waxaan isku dayayay in nolosha aan wax ka bedelo. Waxaan ku jiray halgankii nolosha, waayo waxaan leeyahay xaas aad ii jecel, iga fikirta. Haddana Ilaahay ubadka uuna siiyo, wiil iyo gabar ayaa noo dhalan doona. Marka mar walba waxaan isku dayayay si nolosheena ay wax isaga bedesho. Adiga alxamdulilaah, gabadhii ayaa dhashay, waxay ku curatay gabar. Labadeena farxadeena mid aan la soo koobi karin. Anigu riyada ugu weyn waxay ahayd, waayo gabadha Dhobley ayay ku dhalatay, aniguna Kismaayaan joogaa. Intay iga imaanayso oo gabadha la ii keenayo ayaa wuxuu ii ahaa wax weyn xaqiiqdii. Adigu gabadhii markay dhashay 7 bilood ayay reerkeeda la joogtay. Aniga xaqiiqdii inkastoo aan labadooda aan rabay inay ii imaadaan, laakiin mar walba waxaa ii qiimo badnaa farxadda qoyska ay kula nool yihiin. Sababtu waxay tahay dhowr sano ayay ani ila nooleed. Marka anigu waan dhihi waayey soo bax, laakiin niyad ahaan waan jeclaa inay imaato. Ugu dambeyntii xaaskayga way soo wacday, waxay tiri waan soo baxaynaa, inaan ku imaanaa rabnaa. Waayahay, waxaan ku dhahay noloshaydii sidaa ogeed, anaga laba qol ayaan deganayn oo kiraah. Waxaana helay reer qaraabo ah oo maaragtay laba qolna siinayaan oo wax kira aan naga rabin. Labadaas qol lacagtii aan ma aragtay ii ka siin lahayn, gabadheenaan caano ugu gadan karnaa, siday kula tahay? Waxay igu tiri waayahay noloshaydii. Anigoo aad u faraxsan oo aan ku haminayo goormee kuu imaanayaan, ugu dambeyn gaarigoodii wuu imaaday. Anigoo aad ugu faraxsan, xaaskaygii u xiisay, markii ugu horeysay ee aniga cunug aan dhalay oo aabbo u ahay aan arkayo wax weynay yahay. Si gabadhayda markaan arkay aad baa ii farxad gelisay. Jacaylka xaaskaygaan u qabay xaqiiqdii wuu sii laba jibaarmay, waayo awal waxaan ahayn anigayda keliya, laakiin hadda waxaa Ilaahay dhexdeena keenay riyadii, hamigii, geedkii aan beernay mirihiisii. Alxamdulilah, Ilaahaan ugu mahadinay. Waan soo wada baxnay, gurigii labadii qolna laga siiyey ee alaabtoodii aan hore u keenay ayaan wada degnay. Waxay noloshu socoto, xaaskayga waxay bilowday anaga gurigaan ma rabno. Waxaan ku dhahay noloshaydii waxaa ku xisaabtantaa maanta waxa yaraan magaalada ka soo helo, gabadheena caanaan ku siinaa, anaguna waan cunnaa. Kira maanta ma awoodno, laakiin waqtii kira aan u baahanno waa degeena, dulqaadii sabir suubi. Xaaskayga mar walba waxay dhihi jirtay aniga reerkan buuqooda ma rabo, ilmahooda buuqaayo. Waxaan ku dhahay noloshaydii wax walba danteena ayaa ka weyn, buuq ee reerka buuqeen waxba nooma taraayan. Anigaa ku jecel, adigaa jecel. Muhiimaddu waxay tahay noloshaydii danteena aan fiirsanno. Gurigaan ma aragtay lacag la'aantaas aan ku degannahay, waa ku baryaa noloshaydii dulqaado. Aniga xaaskaygii oo ereyadaas inoo taagan yihiin, aabahey oo xanuunsan ayaa maaragtay miyigii laga keenay oo gurigii la keenay. Anigoo awal magaaladan ka qaraaban jiray, mar cabitaan shiidi jiray, marba shaqadii aan helo ayaan aadi jiray, laakiin hadda waxaa la keenay aabba xanuunsan. Xaaskaygiina dhani waxay iga leedahay gurigan inaan ka guurnaan rabaa, gurigiina qaraabaa leh, waxaana laga siiyey laba qol. Aabbahay oo xanuunsanna hadda waan ku haya oo subax walba waxaan aabba u qaadaa isbitaalkii. Aniga xaaskaygii doodeenii aaday u badatay, weligeena ma aanan doodi jirin, laakiin hadda waxaan ku doodaynaa gurigan naga wad. Marka dambe waxaan ku dhahay noloshaydii waad ujeedaa, aabbo xanuunsanaan la keenay, aniga magaaladii xataa qaraab waan ka dooni lahaa, subax walba isbitaalaan aadaa, aabbo xanuunsanna aniga ma tagi karo. Noloshaydii aabba hadduu noo caafimaado waxaan kuu ballan qaadaa dhib walbaba ha igu ahaato inaan guri noo kireeyo, laakiin noloshaydii intaa ii sabar. Xaaskaygii aan wanaagga farxadda ku wada nooleen, waxaa noo bilaabatay farxad la'aan, waxaa noo bilaabatay dood aana maaragtay dhammaanaynin. Anigana xilligaa ma awoodin gurigaan kuu kireynaa, xaaskaygana waa jeclahay inaan qanciyo ayaan isku dayay mar walbo. Aabbahayo xanuunsan wuu ii joogaa, waad dareemi kartaa aabbahayo xanuunsan adigoo waxba haysanin oo lagu keenay xaaskaaga farxadda iyo jacaylka aad ku baratay, maaragtay buuq iyo qeylana uu kugu hortaagan yahay. Runtii nolosha waxaan dareemay culays. Mar walba waxaan isku dayayay.
xaaskayga inaan dejiyo. Mar walbo waxaan dhahay intuu aabba ka caafimaada iisug, laakiin xaaskayga way isugu weysay. Wuxuu buuqeena iyo qeeladeena socdo mar walba, anigana alla intuu aabba ka baxaya iisug. Ugu dambeyn xaaskaygu waxay tiri erey aana weligeeda dhihin, afkeeda aan ka maqlin. Waxay tiri waxaan rabaa inay iskay furto. Go'aankaasaan soo gaaray. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Jacaylkii, rafaadkii iyo dhibaatadii aan isla soo marnay ee aan isgarab taagnayn weligeena miyaad ilowday? Aniga miyaa garabkay ka bixaysaa? Waad u jeedaa halganka nolosheeni ayaan dhan ka wadaa, dhanna aabboo xanuunsananoo yaalo. Nolosheedii waa ku baryaa. Shalay xasuusa waxaa dhahaysay wiilkan waa jeclahay, halkiis jooriyaan kula jiifanaya. Maanta shalay waan ka weynnahay, shalay waan ka ballaarannahay. Nolosheedii waa ku baryaa, isdeji, waan ku jeclahay. Mar inaan ku furo kuma fikiro, waan ku baryaa shaydaanka iska saar, gurigan quruxda badan iyo naga burburin. Gabadhii aan wanaagga, farxadda iyo jacaylka, naxariista aan ka heli jiray maahan. Wax walbaan u sheego inta iyo inta mar walbay furay leedahay, ma awoodo inaan furo, waan jeclahay aniga. Ugu dambayntii anigoo ogeyn ayaa iga tagtay. Maalmo ayaan waayay, haddaan waco telefoonka igama qabanayso. Waxaan wacay hooyo, waxaan ku dhahay hooyo macaan, gabadhii way iga soo tagtay oo sidaasay iga soo tagtay, haddana waan la'ahay ee maidin imaatay? Wiilkayga waxay tiri maya, aniga gabadha nooma imaanin, anigaa wacay. Adiga gabadha hooyadaa wacday. Waxay ku tiri gabadhaydiyey maxaa kugu dhacay? Ninkaaga ay soo wacay, wuxuu yidhi gabadhi dhowr maalin way iga maqan tahay ee maidin imaatay, ee maxaa wiilkaas hooyoy ku haysatay? Markaase hooyo waxay ku tiri aniga ninkaa wuu iga dhammaaday, go'aankaygu wuxuu yahay in layga furo ninkaa. Markaase hooyo waxay ku tiri gabadhaydiyey, shalay waxaan ku dhahnay hooyo joog, ka joog hooyo, wiilkaa wax ma haysto, ilaa ilaaba waa jeclahay. Ugu dambeyn waan kula jeclaanay hooyo, waan kula qaadanay hooyo, wiilka waa wiil wanaagsan. Haddiiba shalay aad maaragta ka har aad diiday, maantay ubad labadiina idin dhex yaalo, hooyo gabadhaa yar mustaqbalkeeda ka fikir, wiilkaana wiil wanaagsan waay oo wax xumaana aan kugu suubin, anagana wiilkeenuu noqday. Shalay waan diidi karnay, laakiin maanta wiilkeenuu noqday. Hooyaan dhahay, aabbahana aabbuu dhahay, hooyo waa ku baryaa gabadhaydii, isdeji, shaydaanka ku qaadeen. Kani waa wiilkii shalay anaga dhan aad naga dooratay, aad dhehaysay aniga isagaan rabaa, wax walba aan kuu sheegnay aad diiday hooymaan. Ugu dambeynna farxadaada iyo jacaylkaaga aan kula qaaday. Wiilka shalay aa noo keentay, maanta hooyo anaga dhanaa jecel. Shalay adiga madaxaaga haddaba wiilka ku keennay, maanta hooyo madaxeenna gurigaas ku dhaqo. Mayay tiri, wax walba haddii la sheego maya. Hooyaa isoo wacday, waxay tiri wiilkeygii gabadhii wax walba haddaan u sheegay, si walbaan wax ugu sheegay, hooyo macaan way diiday. Dhibaatada meesha idinka soo gaartay hooyoy ma ogi. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, iyada iyo gabadhayda maanta banaan cidlay joogaan, anigana kama warqabo, idinkana kama warqabtiin. Asaxan hooyo anaga noo imow. Waayahay igu tiri hooyo. Hooyaa wacday, waxay ku tiri waayahay, haddii gurigaaga aa ka soo tagtay imow anaga gurigeena. Waxay tiri maya, marna lagama yaabo isaga inaan u noqdo ama idinka aan idin imaado. Maalinta uu i furo ayaan imaanayaa. Shalay markii la isoo guursaday ayaan idinka soo tagay, maalinta la i furo ayaan gurigeena dib ugu soo noqonayaa. Hooyo si walbay u dadaashay, aabbo anay ila jireen xaqiiqdii. Shalay haddii gabadhooda ii diideen, maantay aniga ila rabaan oo waxay leeyihiin wiilkeenuu noqday, marna lagama yaabo. Wax walba ay suubiyeen waalidiintii, si walbay ugu qanciyeen, way diiday inay anigana iisoo noqoto, inay reerkii u noqoto. Anigu aadaan wax walbaan suubiyey, si walbaan u wacay, si walbaan wax ugu sheegay, gabadhii waan kari waayey. Dhowr bilood ayay magaalada Kismaayo joogtaa, meelay ka joogto ma aqaano, eedii iyo gabadhaydii. Ugu dambeyntii waxay soo wacday gabadha hooyadeed, waxay tiri wiilkaygii, ani gabadhayda waan kula jeclahay xaqiiqdii, waana ku faraxsanaa gurigiina, marna ma rabin inuu guriga burburo. Hooyo macaan, gabadhii wax walbaan u sheegay, si walba aan dhahay hooyo waan kari waayey. Xataa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku qancinayay inay anaga noo imaato. Waxaan isdhahay hadday kuu timaado, maalin walba aad wax u sheegto, ugu dambeyn gurigeeda way aadi doontaa. Laakiin hooyo waxay tiri xaggana ma aaday, intana ma imaanay ilaa aniga lay furo. Hooyo maxaan suubinnaa? Tala walbaan keenno, wax walbaan suubinno, gabadhii furiin waxay ahayd afkeed waa kasoo bixi waay. Ugu dambeyn waxay soo wacay gabadha aabaheed, wuxuu dhahay wiilkaygii, anaga waan ku jecelnahay, iyadaana kaa bartay, laakiin xaqiiqdii inuu gurigaaga dhisnaado anaga waan ku dadaalnay, laakiin gabadhii walbaan suubinno anaga waan kari weynay. Aabba macaan, aniga gabadhaydii way maqan tahay oo maanta meel kuma ogi, wiilkii aan siiyeyna lama joogto. Aabba adiga gabadhaadana way maqan tahay. Aabba labadayni gabdho Meel cidlo ah ayay joogaan, xaaladooda lagama warqabo, caafimaadkooda lama ogo. Aabba macaan, anigu tala ahaan waxaan ku siinaya, anigoo jecel gurigaaga inuu dhisnaado, laakiin gabadhii hadday leedahay anigoo la ifurin ma imaanayo, aabba macaan, anigu si labadaa gabdha aan ma aragtay gacanteena usoo galaan, kadib aan waxaan xalin karna xalino. Aabe, gabadhaa hal dalaaqa isaga fur, anaga hanoo timaado, kadib wixii aan xalin karno aan xalino. Aniga marna kuma qancin inaan gabadhaa furo, waayo waxay ahayd qof aan jeclahay, aan ka maarmin, farxad isiisay, nolol isiisay, dhibaato badanna ila soo martay. Waan ku qanci waayay runtii. Qof walba aan la wadaago wuxuu leeyahay gabadha aabbaheeduu saxan yahay, waayo adi gabadhaada maanta xaaladeeda maad ogtahay, xaaskaaga xaaladeeda maad ogtahay. Fikirkaa waa fikir fiican. Haddii aad maanta furto ee baxday familkii u tagto, haddayba familka kula jiraan, familka inay fahansiiyaan oo Ilaahay qalbigeeda soo aadiyaa laga yaabaa xaggaaga. Ugu dambeyntii waxaan qaatay go'aan.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.